Arrinka kale oo muhiimka ah, kala duwanaanshuhu waa muhiim. Haddii adiga aniga camal aa noqoto, anigana adiga camal aa noqdo, waxaa meesha ka baxaya macnaha iyo xiisaha nolosha. Waxaa rabaa sheeko yar inaan kuu sheego ku saabsan kala duwanaanshaha. Waxaa jira laba nin oo kalluumaysato ah. Labada nin way sheekaysanayeen. Mid ka mid ayaa soo booday, kadib wuxuu yidhi: "Haddii ragga oo dhan aniga oo kale ay ahaan lahaayeen, waxay guursan lahaayeen xaaskayga oo kale." Kii kale soo booday wuxuu yidhi: "Haddii aad qof isbarbar dhigayso, ha noqdo adiga ma ka fiican tahay qofkii shalay aad ahayd, ma ka fiican tahay qofkii bilka hore ahayd?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc kaloo muhiim ah. Mowduucan waa isbarbardhigga. Isbarbardhiggu biniaadan ahaan dabcan waa wax dabiici ah in qofku uu qof kale isbarbardhigo. Qofku wuxuu qof kale isla barbardhigi karaa, tusaale ahaan, muuqaalka qofka kale, dhaqaalaha uu haysto, mansabka ama darajada uu gaaray iyo wixii la mid ah. Arrinkaas marka waa arrin dabiici ah, ma ahan arrin adiga keligaa kugu eg. Balse waxaa jiro laba nuuc oo isbarbardhigga ah. Midna waa mid caafimaad qaba oo waa midka loo baahan yahay, midna waa mid xanuunsan oo dhibaato fara badan ku keeni kara. Waxaan ku hormaraynaa midka fiican. Dabcan midkan fiican waa mid ku dhiirigelinaya, waa mid sare kuu qaadaya, waa mid dhisaya self esteemkaaga amaba kalsoonida naftaada. Midkan fiican tusaale ahaan waa marka waxaad rabto inaad samayso amaba hadaf aad nolosha rabto inaad gaarto uu jiro qof hore u sameeyey ama qof role model kuwa aho meeshaas gaaray, kadibna aad fiiriso, dhahdo: "Allaylehe, qofkaasba hadduu sameeyey, anigana waan samayn karaa." Intaa kadib aad xidxiidato, kadibna aad shaqo qabato, wax aqriso, dadaasho, shaqo qabato, kadibna aad meesha gaarto. Isbarbardhiggaas wuxuu kaa saaciday inaad meesha aad joogtay ka dhaqaaqdo, meel kale aad tagto, adigoo aaminsan haddiiba qof bini aadan waxaan uu sameeyey, anigana waa samayn karaa. Waana mid ka fiican oo ay tahay mar kastaba inaad xoogga saarto. Midka labaad ee xanuunsan waa midka aad isbarbar dhigto qofka kale, kadibna aad dareento hooseyn naftaada ah. Wuxuu noqon karaa ama yeelan karaa wejiyo fara badan, laakiin xilligan baraha bulshada amaba teknolojiyaddu saa'idku soo shaacbaxday, social media ama baraha bulshadu qayb weyn ayuu ka qaataa midkan inuu dad fara badan ku rido kalsoonida naftooda inay hoos u dhacdo, kadibna ay ka shakiyaan naftooda. Masalan, haddii aan ka baxno social media, waxaa laga yaabaa qof aad taqaanid inuu horumar sameeyo amaba qof aad taqaanid inuu meel sare gaaro. And then markaad dareento dabcan xoogaa yar ciq markay ku gasho, waa isbarbardhig. Dabcan waxaad dareemaysaa qofkaas wuu sameeyey, laakiin aniga ma sameyn kari, like kalsooni daraa naftaada dareensiinaysaa. Sidoo kale baraha bulshada sawirro lagu soo gudbiyo ama muuqaalo lagu soo gudbiyo ayaa laga yaabaa inaad naftaada la barbar dhigto. Laakiin mid ogow, baraha bulshada sawirada iyo muuqaalada lagu soo gudbiyo run ma wada ahan. Qofku wuxuu soo gudbinaya oo keliya qaybta ugu fiican ama qaybta ugu quruxda badan ee markaas uu isleeyahay dadka way kusoo jiidan karta amaba dadku way ka heli karaan, way like garey karaan amaba comment fiican ay ka bixin karaan. Badanaa dadka qaar waxaa dhacda markay xataa sawir ama wax soo dhigaan oo ay arkaan in wax negative laga soo dhiibto inay hore ka tiraan amaba ka daleydaan, because of siday filayeen maysan noqon. Waxaa laga yaabaa markaa dadkaas inaad barbar dhigto, kadibna aad dhahdo: "Wow, qofkan maalin kasta sawir oo soo dhigaa qurux badan, qofkan isagoo meel ka cunteynaya soo dhigaa, qofkan isagoo baabuur qurux badan saaran oo soo dhigaa, way u kala kacsan tahay, balse aniga way iga dansan tahay." Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragto baraha bulshada in dad aad taqaanid meeshay wax ka cunaan, meeshay degan yihiin, waxay qaataan, waxay ku shaqeeyaan, gebi ahaanba aad taqaanid, inay statuska soo dhigaan sawirro amaba 10 jeer ka badan markay wax soo dhigaan statuska qurux badan, ayagoo meelo jooga, ayagoo baashaalaya, inaad shakisaba dadkii aad taqaanid, inaad ka shakido, is dhahdo: "Warniyo, dadkan waaba u kala kacsan tahe, adiga maxaa kaa qaldan?" Heer aad gaarto inaad dhahdo: "Dadka oo dhan dabcan way u totoosan tahay, baasha way iskugu aadan tahay, balse aniga oo keliya iga jaban tahay oo baasha aniga dhinacayga ka jiiftaa." Laakiin arrinku sidaas ma ahan. Qof kastaba dhinaciisa way ka jiiftaa, qof kastaba dhinaciisa way ka jiiftaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa aamintaba baraha bulshada saa ugu jirto social media oo arkaysa sawiradaas quruxda badan lasoo dhigayo, muuqaaladaas quruxda badan, inaad naftaada ka shakiso, kadibna ugu dambeyn aad tallaabo hore u qaadi weyso. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qof ma jirto ay noloshu u fududahay dhinaciisa, qof kaleetana ay ku adag tahay. Oo ha u arkin baraha bulshada waxyaabaha lasoo dhigaya inay yihiin waxyaabo dad complete, dad dhammaystiran inay yihiin. Badanaa muuqaalada lasoo dhigo oo dadka iska dhaaf dadka xataa madadaalada iyo maalayacniga soo dhigo, dadka waxtar kale muuqaalada soo dhigaan xitaa waa lasoo jarjaraa, oo muuqaalka macquul maaha inta qofka soo fariisto uu hal mar.
hadlo. Ma sheegin culummada iyo sheekhayaasha oo wacdiyada soo gudbinayo kale, laakiin dadka badankooda waxay sameeyaan muuqaalada inay jarjaraan, kadibna muuqaal fiican oo nadiif ah lagu soo gudbiyo. Qofka video editingka yaqaan uu fahmi karaa inta jeer ee muuqaalka cut lagu sameeyo ama inta jeer ee muuqaalka la jaray. Isbarbardhigga marka heer wuxuu ku gaarsiin karaa aad dareento inaadan enough ahayn, inaadan kalsooni fiican haysan, inaadan self esteemkaaga dhisnayn, in aad nolosha dabcan sideeda iskaga noolaato, sideeda inaad ku qaadato oo aad adiga dhanba noloshaadii ka raja dhigto. Haddaba maxaad samayn kartaa si aad uga badbaado isbarbardhiggan? Laba shay un baan kuu sheegayaa. Dabcan waa raadin kartaa waxyaaba fara badan, buwaag badan akhri, xog badan raadi, internetka gal. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waa kasoo kabsan doontaa amaba waxaad noqon doontaa qofkii aad ahayd ama qofkii Ilaahay ku uumay inaad ahaato. Midda koobaad, marka hore naftaada aamin, naftaada aamin. Ogow, ma jiro qof adiga oo kale ah oo adduunkan saaran. Adiga nuucaaga waa keligaa, qof adigoo kaleeto ma jiro. Sida adiga aad tahay aad muhiim u tahay. Arrinka kaleoo muhiimka ah, kala duwanaanshuhu waa muhiim. Haddii adiga aniga camal aa noqoto, anigana adiga camal aa noqdo, waxaa meesha ka baxaya macnaha iyo xiisaha nolosha. Waxaa rabaa sheekar inaan kuu sheego ku saabsan kala duwanaanshaha. Waxaa jira laba nin oo kalluumaysato ah. Labada nin way sheekaysanayeen. Mid ka mid ayaa soo booday, kadib wuxuu yidhi: "Haddii ragga oo dhan aniga oo kale ay ahaan lahaayeen, waxay guursan lahaayeen xaaskayga oo kale." Kii kale soo booday wuxuu yidhi: "Haddii ragga oo dhan aniga oo kale ay ahaan lahaayeen, hal nin oo ka mid ah xaaskaaga ma guursadeen." Halkaas macnaha waxay ku tusaysaa kala duwanaanshuhu inay muhiim tahay. Waxaa fiirisaa dhulkan Ilaahay sidoo u uumay, cirka iyo dhulka, qoraxda iyo mugdiga, mid walbaba waa gooni, mid mid kale ka maarmo ma jiro. Haddii ay dhahdo tusaale ahaan maalinku habeenkii isbarbar dhigto, macquul maahan. Habeenkana sidiisoo muhiim u yahay, maalinkana sideeda muhiim u tahay, cadceeddu sideeda ay muhiim u tahay, roobkana sidiisoo muhiim u yahay. Wax kastoo Ilaahay subxana wa tacala adduunkan keenay muhiimaddeeda goonida ay leeyihin. Marka adigana muhiimaddaada goonidaa leedahay oo qofna lama sinid, oo waxaa tahay qof keligiis ah. Middaas ogow. Riyooyinkaaga, ahdaaftaada, wax kastoo ka haminayso, adiga oo keliya ayaa rumayn kara. No one is coming to save you. Qofna inta ku yimaado sariirta kaa soo qaado, soo qabto, ku dhihi maayo "Samee waxaan" maalin kastaba. Adigaa lagaa raba inaad sameyso, adigaa lagaa raba inaad dadaasho, adigaa lagaa raba inaad juhdi dadaal la imaato, adigaa lagaa rabaa riyooyinkaaga inaad run u beddesho. Amaba haddii aad taas samayn weydo oo isbarbardhig sameyso, waxay ka dhigan tahay inaad riyooyinkaagii la dhimato, kadibna qabri lagula geeyo. Arrinka labaad, waxaad diiwaan gelisaa guulahaaga yaryarka ah. Guulahaaga fiiri. Halkii aad xoogga saari lahayd waxyaabaha ku liidato, xoogga saar waxyaabaha aad ku fiican tahay. Mar kastoo aad xoogga saarto ama diiradda aad saarto ama aad ku mashquusho waxyaabaha aad ku liidato, waa mar kastoo naftaada aad meyd garaacayso amaba aad dhibaato badan u geysanayso. Marka waxaad sameysaa inaad guulahaaga yaryarka aa qorto, kadibna aad isku gegeyso, maalin kasta aa fiiriso. Waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad guulo kale ama tallaabooyin kale qaado, kadibna aad iska ilowda meelaha ku liidato. Waqti kadib meelaha ku liidato dabcan ayagaa kor soo kici doona, balse hadda haddaa ku mashquusho, waxay kaa indhasaabayaan ama kaa celinayaan inaad tallaabo hor u qaaddo oo aad meesha aad joogto ka dhaqaaqdo. Walaalkayow ama walaashayey, haddii aad qof isbarbar dhigayso, ha noqdo adiga. Ma ka fiican tahay qofkii shalay aad ahayd? Ma ka fiican tahay qofkii bil ka hor ahayd? Ma ka fiican tahay qofkii sanad ka hor aad ahayd? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaad ku socotaa waddada saxneed. Uma baahnid inaad qof kale isbarbar dhigto. Waxa ugu fiican ee aad noqon kartana waa inaad adigu adiga ahaataa, waa inaad qof kale ahaanin oo aad adiga oo keliya is ahaataa. Ugu dambeyn, mar kasta waa muhiim, wax kastoo aad samaynayso noloshan la kaasho Ilaahay subxana wa tacaala. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala aadan la kaashan, markii dhib ku qabsado aadan dib ugu noqon oo Ilaahay aadan baryin, ku sabrin, markii aad nimco iyo barwaaqo heshan aadan Ilaahay ku xamdin, macno ma yeelanayso guusha aad gaartay, meelna ma gaari kartid. Ilaahay subxana wa tacaala kaasho, insha Allahu tacaala waa samayn kartaa. Isbarbardhiggan iyo wax kasta oo culays naftaada haystana waad ka gudbi kartaa. Haddii muuqaalkan uu xun ka faa'iiday, muuqaalka like gareey, sidoo kaleetana nagu soo biir oo subscribe saar. Wixii aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada. Intaanu kulmi doono muuqaal midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.